بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alajrumiya, muqadima Alajrumiya. Waxaana soo maraynaa baabu macrifati calaamaati alicraabi. Walinasbi, nasbaha, khamsa calaamaatin, shan usugnaat. Alfatxatu, fatxa ayaa u sugnaatay. Walalifu, alif ayaa u sugnaatay nasbada. Walkasratu, kasra ayaa u sugnaatay, iyo walyaau, ya, iyo waxadfu nuuni, nuunta oo la jaro. Nasbuhu shan calaamo ayuu leeyahay, shantaasoo kale ah fatxo iyo wixii markaa fatxada ka naa'iba oo ah alif iyo kasro iyo ya iyo ya iyo xadfu nuun. Fa ama alfatxatu, fatxadu, fatakuunu calaamatan, calaamo ayay ahaataa fatxadu, linasbi, kordhiga ayay calaamo u ahaataa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood dhexdooda ayayna calaamo ugu noqotaa. Fil ismi, isimka dhexdiisa calaamo ugu noqotaa, isimkii almufradi la kala yeelay. Wa jamci siiri, jamaci la jejebiyey dhexdiisa ayay calaamo ugu noqotaa. Walficli, wa filficli, ficilka dhexdiisa ay calaamo ugu noqotaa, ficilkii almudaarici isimka shabahay. Idaa waqtigii ayay calaamo u noqotaa dakhala uu galo calayhi ficilka dushiisa naasibun, naasibun mid kordhiga, walam yatasil uuna la xiriirsanin biaakhirihi mudaarica aakhirkiisa shay-un waxbana, oo nuunu tawkiid iyo nuunu niswa aynan la xiriirsanin iyo wix lamid ah. Oo markaa nuunu tawkiidka ayaa nuunu tawkiid athaqiila iyo khafiifa u qaybsanta. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, fadxadu waxay calaamo u noqotaa nasbada saddex meelood: isimka mufradka marka la joogo, jamcu tagsiirka marka la joogo, iyo ficilka mudaaric oo aakhirkiisa waxba aynan la xiriirsanin. Haddana alifta ayuu ku xijinayaa fatxada. Wa ama alalifu, aliftu, aliftu waxay ahaataa calaamatan, calaamo ayay linasbi kordhiga u ahaataa, fil asmaa'i, asmaada dhexdeedayna calaamo u ahaataa, asmaadii alkhamsati shanta aheed. Naxwu ra'aytu abaaka, aabbaha aan arkay oo kale. Wa akhaaka, ra'aytu akhaaka, walaalka ayaan arkay oo kale. Wamaa shaygii ayaan arkay, shaygii ayaan arkay oo kale, ashbaha daalika, arrinkaa shabaha. Wa ama alalifu, aliftu, fatakuunu calaamatan, calaamo ayay ahaataa aliftu, linasbi kordhigay calaamo u ahaataa, fil asmaa'i, simada dhexdooda ayay calaamo u ahaataa, asmaadii alkhamsati shanta aheed. Naxwu ra'aytu abaaka, aabbaha aan arkay oo kale. Wa akhaaka, walaalka aan arkay oo kale. Iyo wamaa shaygii ashbaha daalika, arrinkaa shabaha. Wa ama alkasratu, kasradu, fatakuunu kasradu calaamatan, calaamo ay ahaataa, linasbi kordhigay calaamo u ahaataa, fii jamcil mu'anathi, jamacii la dhidigeeyey oo haweenka ahaa dhexdiisa ay calaamo ugu noqotaa, jamcu mu'anathkii asmi nabadgalay oo jijabin ka nabadgalay. Wa amal yaau, yaada, fatakuunu yaadu waxay ahaataa calaamatan, calaamay linasbi kordhiga u ahaataa, fi tathniyati ay fil muthanaa, muthanaha dhexdiisa ay calaamo u ahaataa, ama fi tathniyati kii la labeeyey, iyo waljamci, wa filjamci, jamci dhexdiisa calaamo u ahaataa. Oo jamc mudakar saalim ayuu ka hadlayaa. Markii muthana la joogo ama jamc mudakar saalim la joogo, ya ayaa nasbada calaama u naqata, oo waxaad leedahay ra'aytu zaydayni, ra'aytu lmuxamadayni, ra'aytu lcumarayni. Jamacana waxaad leedahay ra'aytu lmuslimiina, ra'aytu daalimiina, ra'aytu lmu'miniina. Ya-daas ayaa muxuu ahaa calaamo u noqonaysa. Wa amaa xadfu nuuni, xadfu nuunka oo nuunta la jaro, fa yakuunu xadfu nuunku calaamatan, calaamo ayuu ahaadaa, linasbi kordhigow calaamo u ahaadaa, fil afcaali, afcaasha dhexdeeda calaamo u ahaadaa, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godkeedu bithabaati nuuni, nuunta sugnaanshaheeda uu ahaaday. Wa amaa xadfu nuuni, nuunta oo la jaro, fa yakuunu xadfu nuunku calaamatan, calaamo ayuu ahaadaa, linasbi kordhigow calaamo u ahaadaa, fil afcaali, afcaasha dhexdeeda una calaamo u ahaadaa, afcaashii alkhamsati shanta aheed, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godkeedu bithabaati nuuni, thubuuti nuuni ayaan ku arki jiray, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godkeedu bithabaati nuuni, nuunta sugnaanshaheeda uu ahaaday, oo nuunta lagu godi jiray. Kasrada iyo ya-da iyo fatxada ayuu rabaa halkan inuu uga hadlo. Nasbihii ayaan kasoo dhammaanay, rafcahan kasoo hadalnay, nasbahana waa ka soo hadalnay. Haddana waxaan ka hadlaynaa khafdaha. Wuxuu leeyahay marka sheekhu, walilkhafdi, khafdaha ama hoos dhigga, thalaathu calaamaatin, saddex calaamadood ayaa u sugnaaday, oo saddex calaamo ayuu leeyahay. Fa ama alkasratu, kasrada, Fatakuunu calaamatan calaa lilkhafdi, hoos dhigay calaamo u ahaataa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood gudahooda ayayna calaamo u ahaataa. Fil ismi almufradi, isimkii la kali yeelay, mufradkii almunsarifi dhexdiisa ayay calaamo u ahaataa. Wa jamci taksiiri, wa fii jamci taksiiri, jamaca jejebinta dhexdiisa ayna calaamo u ahaataa, jamcu taksiirkii almunsarifi tanwiinta aqbalaya oo laba shaqalka ogolaa. Wa fii jamci lmu'anathi, jamaca haweenka ama jamaca dhidiga ayay dhexdeeda calaamo u ahaataa, jamcu mu'anathkii assaalimi nabadgalay. Marka khafdihii saddexda calaamo u lahaa kasradii ayuu ka hadlay, haddana ya-duu ka hadlaya. Waa mal yaa-u, ya-da, fatakuunu ya-du calaamatan calaamay ahaataa, lilkhafdi hoos dhigay calaamo u ahaataa, fii halaathati mawaadica, saddex meelood dhexdoodayna calaamo u ahaataa. Fil asmaa'i, asmaada dhexdeeda calaamo u ahaataa, asmaadii alkhamsati shanta aheyd. Wa fi tathniyati, muthanaha dhexdiisayna calaamo u ahaataa. Waljamci, wa filjamci, jamca dhexdiisa calaamo u ahaataa oo jamcu almudakari saalim ahaa. Wa ama alfatxatu, fatxada, fatakuunu fatxadu calaamatan calaamay ahaataa, lilkhafdi hoos dhigay calaamo u ahaataa, fil ismi, isimka dhexdiisana calaamo u ahaataa, alladii isimkaasoo laa yansarifu aan tanwiin aqbalay. Waliljasmi calaamataani, assukuunu waalxadfu. Jasmihii ugu dambeeyey ayuu rabaa inuu sheekhu halkan uga hadlo. Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun ayaan kasoo hadlaynay. Marka wuxuu leeyahay waliljasmi, reebka ama jaritaanka shaqal ama xaraf la jaro, calaamataani laba calaamo ayuu leeyahay. Assukuunu reeb ayuu leeyahay iyo walxadfu jaritaan. Jasmi marka aad maqasho sukuun iyo xadafaa iskula jiro. Sukuunka naftiisa ayaa xadful xaraka ah, xadafka kalena wuxuu ka wadaa xadful xarfi. Wa ama sukuunu, sukuunku, fayakuunu sukuunku calaamatan calaamo ayuu ahaadaa, liljasmi reebka ama jaritaanka ayuu calaamo u ahaadaa, jaritaanka oo shaqal la jaro ama xaraf la jaro. Filficli, ficilkii almudaarici isimka shabahay, mudaaricii asaxiixil aakhiri aakhirkiisa uu fayoobaa oo una jiranayn. Wa ama alxadfu, xadafka, fayakuunu xadafku calaamatan calaamo ayuu ahaadaa, liljasmi reebka ayuu calaamo u ahaadaa ama jaritaanka, filficli ficilka dhexdiisa una calaamo u ahaadaa, ficilkii almudaarici isimka shabahay, ficlu mudaarici almuctalil aakhiri aakhirkiisu jiranaa. Sukuunku waa kan oo saxiixul aakhirka, kan xadafkaana waa muxuu ahaa muctalul aakhirka. Iyo afcaali, afcaasha dhexdeeda, afcaashii alkhamsati shanta aheyd, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godkeedu bithabaati nuuni nuunta sugnaanshaheeda uu ahaaday. Marka wuxuu leeyahay sukuunku wuxuu calaamo u noqdaa jaritaanka ama jasmiga ficilka mudaaric oo isimka shabahay dhexdiisa ayuuna calaamo ugu noqdaa, ficlu mudaaricaasoo asaxiixil aakhiri aakhirkiisa uuna jiranayn uu caafimaad qabo. Wa ama alxadfu, xadafku, fayakuunu xadafku calaamatan calaamo ayuu liljasmi jaritaanka u ahaadaa, filficli ficilka dhexdiisa una calaamo u ahaadaa, ficilkii almudaaric isimka shabahay, ficlu mudaarici almuctalil aakhiri aakhirkiisu jiranaa. Wa fil afcaali, afcaasha dhexdeeda ayuuna calaamo u ahaadaa, afcaashii alkhamsati shanta aheyd, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godkeedu bithabaati nuuni nuunta sugnaanshaheeda uu ahaaday. Intaa wuxuu uga gudbay cun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Wuxuu uga gudbay intaa aqsaamtii icraabta ee afarta ahayd: godkii, kordhigii, hoosdhigii iyo reebkii. Haddana wuxuu rabaa inuu sharxo mucrabaadii, mucrabaadda uu qaybiyo. Faslun, haadaa kan faasilun waa mid wax kala saar. Almucrabaatu kuwa la icraabo qismaani duu qismayni, laba qaybood kuwa u saaxiiba waaye. Qismun qeyb yucrabu waa la icraabaa bilxarakaati, shaqaladaa lagu icraabaa. Wa qismun qeyb yucrabu waa la icraabaa bilxuruufi. Faladii kii yucrabu la icraabayo bilxarakaati lagu icraabayo arbacatu anwaacin, afar nooc waaye. Al ismu isimkii waaye, isimkii almufradu la kala yeelay. Wa jamcu taksiiri, jamcii la jejebiyey waaye. Jamcu taksiirka rag iyo haweenna waa isla soo galaan. Wa jamcu lmu'anathi oo haweenka jamacooda, jamcu mu'anathkii assaalimi jejebin ka nabad galay. Ficlu ficilkii waaye, ficilkii almudaaricu isimka shabahay, alladii ficlu mudaaricaasoo lam yatasil shay-un shay biaakhiri aakhirkiisa uuna la xiriirsanin. Wuxuu leeyahay mucrabaaddu waa laba qaybood. Qayb waxaa lagu icraabaa xarakaad, qaybna waxaa lagu icraabaa xuruuf. Kan wuxuu rabaa inuu soo hormariyo Ugu icraabayo xarakaadka. Marka wuxuu leeyahay faladii kii yucrabu la icraabayo bil xarakaat shaqale lagu icraabayo arbacatu anwaacin, afar nooc waaye. Al ismu lmufradu, isimkii la kala yeelo waaye. Wa jamcu taksiiri, jamacii la jejebiyey waaye oo rag iyo haween iskula jireen. Wa jamculmu'anathi, jamacii haweenka waaye, jamcu mu'anathkii asaalimi jejebin ka nabadgalay. Walficlu, ficilkii waaye, ficilkii almudaaricu isimka shabahay ama isimka la naas nuugay, alladii ficlu mudaaricaasoo lam yatasil shay-un waxba biaakhiri aynan aakhirkiisa la. Wa kulluhaa turfacu bidamati wa tunsabu bilfatxati wa tukfadu bilkasrati wa tujzamu bisukuuni. Sheekhu wuxuu ka hadlayay afarta xarakaadka lagu icraabo oo isim mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anas saalim, ficlu mudaaricu alladii lam yatasil biaakhiri shay. Kuwa ayuu wuxuu leeyahay wa kulluhaa dhammaantood turfac waa la godaa, bidamati damaa lagu godaa, wa tunsabu waa la kordhigaa, bilfatxati fatxa lagu kordhigaa, wa tukfadu waa la hoos dhigaa, bilkasrati kasra lagu hoos dhigaa, wa tujzamu waa la reebaa ama waa la jasmiyaa, bisukuuni sukuuna lagu jasmiyaa oo lagu reebaa. Wa kharaja waxaa baxay can daalika axay halaathatu ashyaa'a, saddex shay. Jamculmu'anathi, jamcii haweenka ayaa ka baxay, jamculmu'anathkii asaalimu nabadgalay. Yunsabu asiga waa la nasbiyaa oo waa la kordhigaa, bilkasrati hoos dhig aa lagu nasbiyaa. Wa kharaja waxaa baxay can daalika kaa waxaa ka baxay halaathatu ashyaa'a, saddex shay. Jamculmu'anathi, jamcii haweenka ayaa ka baxay, jamcu mu'anathkii asaalimu nabadgalay. Yunsabu asiga waa la nasbiyaa oo waa la kordhigaa, bilkasrati kasra ayaa lagu nasbiyaa, oo waxaa la rabay in fatxa lagu nasbiyaa la rabay. Marka qaanuunkii aan ka baxay, hadda booskii fatxa lagu nasbi lahaa kasra ayaa lagu nasbinaya asiga jamcu mu'anath saalim. Walismu, isimkii ayaa baxay asiguna, alladii isimkaasoo laa yansarifu aan tanwiin aqbalaynin ama laba shaqal. Yukhfadu huwa asiga waa la khafdiyaa oo waa la hoos dhigaa, bilfatxati fatxa ayaa lagu hoos dhigaa. Qaanuunku wuxuu ahaa in kasra wax lagu hoos dhigo, arrinkaa ayuu ka baxay, wuxuuna u gudbay oo galay in fatxa lagu hoos dhigo. Wal ismu, isimkiyaa baxay, alladii isimkii laa yansarifu aan tanwiin aqbalaynin ama laba shaqal aqbalaynin. Yukhfadu asiga waa la hoos dhigaa, bilfatxati fatxa lagu hoos dhigaa. Booska kasra lagu hoos dhigi lahaa hadda asiga fatxa lagu hoos dhigaa. Walficlu, ficilkii ayaa ka baxay arrinkaas asiguna, ficilkii almudaaric isimka shabahay, ficlu mudaarici almuctalul aakhiri aakhirkiisa ou jiranaa. Yujzamu asiga waa fi aakhirihi, aakhirkiisa jaritaankiisa ayaa lagu jasmiyaa. Meeshi sukuun lagu jasmi lahaa hadda asiga xadfu aakhirihi ayaa lagu jasmiyaa, oo asiguna qaanuunka hore ayuu ka baxay. Intaa wuxuu uga gudbay ou rabay inuu kuu sheego waxyaabaha xarakaadka lagu icraabo, waxa lagu daminayo, waxa lagu nasbinayo, waxa lagu kasrayo iyo waxa lagu jasminayo, iyo waxa naftooda kii ka shaadoobo ka baxa, iyo waxyaabaha kale bedelkii rafcada gelaya, bedelkii nasbada wixii gelaya, bedelkii kasrada wixii gelaya. Intaa markuu kasoo hadlay wuxuu rabaa inuu ka hadlo waxa xuruufta lagu icraabay, ile laba uu soo qeybiyey. Marka wuxuu leeyahay waladii kii yucrabu la icraabayo bilxuruufi, xuruufta lagu icraabayana arbacatu anwaacin, afar nooc waaye. Atathniyatu waa muthana kii la labeeyey, wa jamculmudakari jamacii labka, jamcu mudakarkii asaalimu nabadgalay. Atathniyatu kii la labeeyey waaye oo muthanaha laga dhigay, iyo wa jamculmudakari jamacii labka ama jamcu mudakarkii asaalimu nabadgalay, iyo wal asmaau asmaadii waaye, asmaadii alkhamsatu shanta aheed, wal afcaalu iyo afcaashii waaye, afcaashii alkhamsatu shanta aheed. Wahiya afcaalu khamsadaasna waa yafcalaani wa tafcalaani wa yafcaluuna wa tafcaluuna wa tafcaliina. Wahiya iyadu yafcalaani labadiyaa samaynaya maqnaa oo ragga ahaa, wa tafcalaani labadiinaa samaynaya, wa yafcaluuna iyagiyaa samaynaya badnaa, wa tafcaluuna idinka ayaa samaynaya, wa tafcaliina gabarihii adigaa samaynaysid. Marka wuxuu leeyahay tusaale ahaan ayuu u keenay intaa. Wahiya afcaashaas shanta ah yafcalaani waaye, wa tafcalaani waaye, wa yafcaluuna waaye, wa tafcaluuna waaye, wa tafcaliina waaye. Fa ama tathniyatu ka la muhaniyey ama la labiyey, fa turfacu tathniya muthanaha waa la godaa ama tathniyada, bil alif alifaa lagu godaa, wa tunsabu waana la kordhigaa, Wa tukfad dhigaa bilyaa ayaa lagu hoos dhigaa laguna kordhigaa. Marka kordhiga iyo hoos dhigaba ya lagu sameeyaa. Wa tunsabu wa tukfadu markuu dhaa kadib bilyaa ay leeyahay, laakiin waxay ka dhigan tahay wa tunsabu bilyaa ayaa lagu nasbiyaa, wa tukfadu bilyaa ayaa lagu hoos dhigaa. Wa amaa jamculmudakari, jamcii ragga, jamcu mudakarkii asaalimu nabadgalay, fa yurfacu waa la godaa asiga bil waaw, waa lagu godaa. Wa yunsabu waana la kordhigaa jamcu mudakarka bilyaa'i, ya ayaa lagu kordhigaa. Wa yukfadu waana la hoos dhigaa bilyaa ayaa lagu hoos dhigaa. Labadooda isku xijinaa kadib bilyaa ay leeyahay. Wuxuu leeyahay marka wayunsabu waa la kordhigaa, wayukfadu waa la hoos dhigaa, bilyaa ayaa lagu kordhigaa laguna hoos dhigaa. Laakiin haddii aad kala qaada, wayunsabu waa la kordhigaa, bilyaa ayaa lagu kordhigaa, wayukfad waa la hoos dhigaa, bilyaa ayaa lagu hoos dhigaa. Waa mal asmaa'u, asmaada ama magacaanta, asmaadii alkhamsatu shanta aheed, fa turfacu waa la godaa bil waaw, waa lagu godaa. Wa tunsabu waa la kordhigaa bil alifi, alifaa lagu kordhigaa. Wa tukfad waa la hoos dhigaa, ayaa lagu hoos dhigaa. Waa mal afcaalu, afcaashii alkhamsatu shanta aheed, fa turfacu iyada waa la godaa binuuni, nuunaa lagu godaa. Wa tunsabu afcaashaas waa la nasbiyaa, waa la kordhigaa. Wa tujzamu waana la jasmiyaa bixadfihaa, xadfu nuuni, nuunta xadafkeeda ayaa laguna kordhigaana laguna jasmiyaa. Marka wuxuu leeyahay sheekhu afcaal khamsa markii la nasbinaayo ama la jasminaayo xadfu nuun ayaa lagu sameeyaa, laakiin markii la godaayo thubuutu nuun ayay ku sugan tahay oo nuunta ayaa lagu godaa.